Oo ta warawaraaba ay bursaysa dheheysa. Anigana anoo bili-aadan le eh oo walaashoodoo tale eh oo insaan le eh oo bili-aadan le eh been been iisoo qoraya. Ilaahay ma tabaqayaan. Aniga maaragta, aniga inaan ilmo jecelahay oo aad aa ilmaha u jeclaa, intaas ayaa la ogyahay, ayuu Ilaahay ogyahay. Saas darteeda umaleynaan oo igu imtixaamaayo. Waayo xaal dhaha mataqaanaa, waxaa la yidhi adiga markaas owlaada ama qof aad si dhab u jeclaatid, Ilaahayna wuu jeclaanaa. Saasaa maqle Soomaali hore uu mamahdo, wax la jecel yahay, qof la jecel yahay ma waara. Maqlino, qofta fiican ama qofta la jecel yahay adduunta kuma waara. Soomaad maqlina? Aniga ilmihii waa jeclahay, adduunta ilmaha u jeclaha, cunug yaraa u jeclaha qabsado ee aan dhalay inaan arto. Uurtii waa la isiinaa, laakiin ilmihii ma imaanayaan adduunyada. Imtixaanteeta mid taha, waayo ilmihii markaa uurtii qaado anaa jeclaanayo oo ku farxayo aad. Dadka dhan ilmo waa ku farxaan, laakiin aniga too much ahay saa u malaynaa. Waan isdhahay ani naftirtay dad kaleeto duwana aad baa u ilmo jeclaha. Marka Ilaahay ama uu iga jeclaadahe, waayo waxa aad u jeclaato oo aad ugu farxdo, Ilaahay wuu kula jeclaanaa. Waxay u badan tahay marka in lagaa naqsado. Aniga maanta dhan fiiriya, maanta dhan waa baarbaara cunugeygii hore, maanta dhan waa baarbaaraaye, maanta dhan taadiyaa soo qaadaa, waa baarbaaraa, waa soo taadinaa, waa baaraa. Dadka markay uur isku arkaan hal mar ay baaraan inta badan mud ama laba mar. Halta mar ay iska baarayaan bay saddex testi ku baaraan, kadib maba sii baarbaaraan bay inta ugu badan. Aniga saas uur buu qaaday, maanta dhan waa baaraa laba alif, waa baaraa laba alif, intaasaa u baaraya. Nacayb iga maahan, laakiin iyo aamini darro, kalsooni darro iga maahan. Ma aamini lahay inaan uur qaado, laakiin waa jacayl, waa jacayla u qabo. Alla uur maa leedaha, artidaas labadaas alifaa ku raaxaysanaya. Ilaahay yaa iga jeclaada marka saa u jeclaado, ta daran oo u jeclaado Ilaahay. Isla martii waa la naqsada. Ilaahay baa jeclaada, waayo waxaa la yidhi adduunka waxaa ku jeclaato waa lasii jeclaanaa. Haddaad jeclaato oo maanta dhan aa fiifiirisid, Ilaahay wuu sii jeclaanaa. Ani mar dambe ballan waaye, uur dambe haddaa qaado hal maraa baaraa, ballan waaye, marta lama baaraayo. Macnaha tastiga midka la dhahaa maarata, labada alif maku baaraayey, maanta dhan ma baaraayey. Hal mar haddaa baaro oo inaan leha ogaado ma saas waa dhaafaa, mar dambe ma baaraayo. Waayo walaal, ani waxaaba u malaynaa baarbaaritaanka tirada badan inay ii teentay oo Ilaahay iga caroodo, isla qoftaan kalsooni bi u qabta miyaa? Waayo ay u aamin la-daa nimcadaa inaa siisa, waayo ay maanta ilmihii uu mashquulay u baarbaarayay ama saas isdhaa Ilaahay. Waayo laba mar waa martii labaad oo layga naqsanayo. Intaa saas u baarbaaray, maanta dhan suuqa u socdaa, tastiyaa soo dadaa, laba alifoo sheegaa, haddana waa soo dadaa, laba alifoo sheegaa.
Ilaahay inuu ti caroodaa laga yaabaa. Ilaahay inuu saas inuu isdhahaa laga yaabaa: addoontaada ilmo waa siisay, uur waa siisay, ma kalsooni daraa ku jirto waayo ay ku aamin lahaa nimcadaanaa siisay, maantana maxay u baaray? Ama Ilaahay saas isdhaha. No.
Istaahilay.
Aba.
Seetee abbaay, I'm sorry. Ka xumahay.
Baarbaaritaanta miyaa walaal aan baarbaari dhibt waxa ii teen.
Baaritaanka maaha, xaaraanta waay, xaaraanta iska daa shuubayahay.
Maya.
Xaaraanta iska dhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Musiibo alla kugu rid. Bismillaah. Musiibo alla kugu rid. Maxaa xaaraanteeda adi taa tala horta? Wallaahi dadkan dad qalbi adag baa iska jira. Musiibo alla idinku rid. Alla ilaahayo musiibo kugu rid. Waa iga naxis walaa habarta. Bismillaah. Xaaraanta iska daa. Xaaraanta adi bili aadan ilamidaa tee, maxaa taa quseeyo? Maxaa taa tala adi xaaraanteeda? Shaqamaa ku leedahay hadaa xaaraasta adi maxaa ma Ilaahay baa Ilaahay aa igu leh, adi maa igu leh. Xaaraanta iska daa. Ilaahay adiga maaragtay mid xaaraan kugu wasa Allah kuu sahlo, ilmahaagana Allah taa soo dilo. Maanta anoo murugeysan oo madnuuna igu digatay, Ilaahay haddaan maanta maalin ee kheyraad ee tahay ee samadeeda furan tahay, Ilaahay xaqaygaa taa soo bixiyo. Ilaahay xaqaygaa taa soo bixiyo. Toos ani waa murugeysanaya, xanuunaya ahaayo, inaad kula caytama ma rabo, laakiin Ilaahay xaqaygaa taa soo bixiyo. Walaah Ilaahay hakuu jiseeyo sidaa ii caysa aniga. Toos adi xaaraanteeda adiga iyo haddaa xaaraan ku sameeyo iyo haddaa macsi ku dhaqmo iyo haddaa rab saa rab haddaa u dhaqmo, adiga shaqa kuma lihid, bili-aadan iyo lamidaa taa. Nacaladii ha iisoo dirsan ubax, balootaada qaado, dhiladii ku dhasha was qaado. Waaba anaaba iisoo dirsanay ubax talamiya, nacalaa ku dhalay. Wallaahi waa kugu dimbaaba isinta Ilaahay, dhiladii ku dhasha was. Inaa ubax soo dirsata lay rabay inaan block ku saaro baa wase. Nacaladii afka xaartaa leh, dhiladii ku dhasha was. Xaaraanta istada adaa xaaraan lagu wasaa, aabbaha was, dhila yahay boontaa qaxbada. Adiga xataa wicelad baa tahay, xaaraan baa lagugu dhalay. Adiga iyo caynaya aniga xaaraan baa adi lagugu dhalay. Ka waran? Anaa ku aqaan adi wicelaa taa soo moodi jidtaa lagaa soo qaaday. Adi naftartaada naaya maxaa xalaal baa ku dhalatay, dhiladii ku dhasha was, baastarad yahay. Anaa haddaa i caysiin af waa igu yaala, waa idin caytaraa, nacalaa idin dhalay. Walaahi bilaa balood baa ku qabta. Walaahi qoftii caayo aniga ma ooynayo. Haddii ilaa ooyey rabta ka war oo ilin iiga imaado cayadeeda, ani ma ooynayo, balood lay ku qabanaa qoftii caayo. Ani xaaraanta qoftii caayo tomatii waa soo qori kartiin, laakiin qoftii caayo aniga oo inta intigii soo taray caayo, walaahi balood lay ku qabanaa. Ha. Ama maalin baa qaban doonaa. Yes, tos hadaa caytantiin af caytam qoftiisuu ku yaalaa, I don't care ani, laakiin balood la idinku qabanaani. Ama soo qosasheena ama iska daydeena, waxba igama dilin. Walaa Ilaahay dadka oo maaragtay igu soo qusquslaya naagtaas i caysa darteeda oo xishoodka aan lahayn, Ilaahay ma dhashaata dhiga naagtaasna. Ilaahow ma dhashata dhig Rabbiyo. Ilaahow Rabbiyow naagtaas igu digata maanta xaaraan haddaa aniga talo iyo haddii maqsile ugu wasa ayada siilteeda iyo lama lahan. Ilaahow dembigaas adaa taa tala ayada timatin ee Ilaahow maanta xanuuntii aan dareemayo, Ilaahow ayadana tusi naagtaas intay uur qaada ilmaheeda ay xinjiro ahaan usoo daataan. Ilaahow Rabbiyow, waayo anoo maanta madnuusan oo murugeysan, xaaraan maanta meesha ma taal.
Ilaahu cunugaa dhalay oo aan ku faraxsanaay oo aad isiisabaa iga soo dilmay, anoo murugeysan oo madnuun ah bay igu digatay. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay, qofta madnuuntaa ee murugeysan laguma digto. Walaa qofta madnuunta ah ducadi asaga iyo Ilaahay baa layiri daah uma dhexeeyo. Walaa qofta madnuunta ah, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, ducadiisa waa la aqbalaa. Qofta martuu madnuun yahay, madnuun waxaa laga wadaa qof murugeysan. Qofta hadduu murugeysan yahay, emotional noqdo, madnuun noqdo, waa la iska ilaaliyaa ishiisa iyo naxtintiisa iyo, waayo qofta markuu murugeysan yahay laguma digto. Ciil walba u hayso, dembi walba, ilaa dembiga moota. Anaa hadaa maanta macsiyaysto, nin xaaraan iga i waso, Ilaahayaa dembiga tatala walaal, bili-aadanta ma tilnaani. Waayo bili-aadantaa fiiri ima cadaabayo aakhira haddaa tago, naftaasi imahayo, ima siibi taro. Ma bili-aadan baa xanuun igu ridi taro? Ma bili-aadan baa ilmo isii tara, caruur? Ma bili-aadan baa aniga maaragtay adduunyadii hadduu iyo wada naar iyo janno ii haayo? Ilaaha ii haayo, Ilaahana anigay abuurtay. Haddaa macsi aan sameeyana iyo haddaan salaad gute waayana oo saa raba u dhaqmana, Ilaahayaan dembigaas ta talay ee adiga taamatin. Bili-aadanimada danaantaas ani dembiga tamatin, Ilaahay baa ta tale, sooma? Ani haddaa macsiyeysto, Ilaahaan ta tale. Siilkeyga anaa leh, siilkeyga anaa istale. Qofna xaqu male inuu aniga igu aflagaadeeyo. Ilaahay taliya ayaa igu imtixaami karo, igana iguna naari karo. Laakiin qoftan oo anoo mudnowsan oo maanta ilmahayga dhulka ku socda iyo caynaya iyo aflagaadeynaya iga daran. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, qoftii qof caayo, Ilaahay samadiisa iyo qoftaa madnuunta ee murugeysan waxba daah uma dhexyaala. Maalintaas uu qofta murugeysan yahay, qofta markuu murugeysan yahay waxaa waaye markay tacsi ku dhacdo. Qofku waxyaalo uu murugoodo waa markii ilmihiisa laga qaado, waalidiintiisa ay ta dhintaan, qofuu jecel yahay uu ta dhinto, uu qofku aada u murugoona, ma fahante? Marka maalintaasoo tale qofta laguma digto, soo moodid? Martale haddaa rabta caay, laakiin xanuun waa sorry ee marta hore i tiri way ismastiinisa moogta. Marti dambe hal mar igu soo booda, musiiba Alla kugu rid, waa shaydaamad. Musiiba Alla kugu rid oo Ilaahay musiibay u qabad ku tusi oo Ilaahay ma dhasho Allah taa dhigo, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ma dhasho taa dhigo. Ilaahay ilmahaadane sidii aniga iga noqdeen Allah kaaga dhiga adigana. Yartamaa u qornayd horta, walaahi ma iloobin xataa magaca uu qornaa. Musiiba Alla kugu rid, walaahi saa u naxalee, bismillah. Markaa saas usoo qabtay hal marayba ee mastiina istaga intee dhigtay kadib ay igu soo booday, waaba naxaba. Hadday marta hore xataa saasaa usoo qabtay cay laheed, nabaraa filinaysa waxba taa maba hartay, soo ma? Ala naagaha cadow waa, walaahi bilaahi. Maxaa loo dhahaa? Naxariisay leeyihiin. Ala naagaha cadow waaye, musiiba Alla idinku rid. Walaahi naagaha waa cadow. Alla walaahi naagaha naxariis ma lahan. Xataa haddaan nin soo qaba lahay saas iyo lama dhaqmeen anoo ooynayo. Ma aaminsani walaahi. Anoo ooyayo ma aaminsani wiil Soomaaliyeedaa soo qabtay inuu icaynaayo, ma aaminsani walaahi, ma aaminsani. Laakiin naagahan haddaa soo qabto ay caynayaan habraa.